Shirka maxaa ka soo baxay niyo?
Shirka waxaa ka soo baxay saddex goobaabinood, goobaabin, goobaabin, goobaabin.
Oo maxay sheegayaan markaa saddexdaas?
Nin dadka had iyo gooraale wax tilmaamaa waxay yidhaaheen waa 0-0. Wax dee waxa 0-0 lagu yidhahdo afka qalaad ama waxba waxba oo kale, waxba kama soo bixin baa dee laleeyahay.
Markaa miyaa lagu kala kacay baad uga jeedaa?
Ayo dee mar haddaan la isafgaran waa lagu kala kaca.
Dowladda Etoobiya oo garabsanaysa dalalka Faransiiska, Maraykanka, Ingiriiska, Kenya iyo Imaaraadka Carabta ayaa la sheegaya inay fariin hoose u dirtay dalalka qaaradda Afrika, gaar ahaana dalalka Soomaaliya, Eritrea iyo Jabuuti. Maxay tahay bay kula tahay fariintaasi?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Fariintaasu waxa weeye, waxaa laga codsaday dowladaha aada magacowday Afrikaanka ah oo ay ka mid tahay Jabuuti iyo Eritrea. Anigu inta aan maqlay in warqad loo diray hoose oo diray wasiirka arrimaha dibaddu ee dalka Etoobiya, waxaanu sheegay in haddii waddamada jaarka ahi aanay Somaliland aqoonsanaynin, ay ixtiraamaan ama ay iska dhowraan xidhiirka dhex yaalla Etoobiya iyo Somaliland iyo weliba aqoonsiga Etoobiya la maagan tahay Etoobiya. Marka waxay tilmaantay inay kula socdaan waddamada Ingiriiska, Maraykanka, Faransiiska, intaan ka maqlay weeyi.
Waayahay, dowladda Etoobiya waa waxa Somaliland lagu colaadinayay godobta weyn u gashay. Fariinteeda miyay kor u qaadi kari weyday oo Somaliland difaaci kari weyday?
Ma difaaci kari waaye, laakiin waxa marka hore waxa waliba waxay leeyihiin stage ay ku socdaan bay leeyihiin. Kan waa duulimaad hoose, waxaa waa isxogaysi. Waxaa laleeyahay haddaydaan idinkuna taageeraynin, ha ku samaynina rakaato ama arbush aqoonsiga iyo xidhiirka la dhex marayay Somaliland. Markaa waa codsi hoose oo laga sugayo jawaab celintoodii iyaga.
Waayahay, intaa kaga kaalaytaa, habeen hore waxaa madal ka hadlay xildhibaan Axmed Khaliif. Wuxuu sheegay in xildhibaanadu protocol ahaan ay ka mudan yihiin in wasiirada laga hor salaamo. Muxuu uga jeeda arrinkaa?
Dee wuxuu uga jeedaa wax kale dee ugama jeedo. Wuxuu leeyahay wasiirada dee wakiil ahaa xilka aroorta laga qaadi karaa, laakiin waxaa ka mudan golaha wakiilada ay soo doorteen bulshadu. Marka hore protocol ahaan ma khaldana arrinkaas, laakiin hadda waa maxay? Bulshadoo dhan ma qaldanee, stagekooda iyo darajadoodana may garan waayine. Maxaa qaldan baa meesha in la isweydiiyaa. Markuu inankan anigu magaciisa ma hele aad sheegaysaa uu meesha ka hadlayey, had iyo goleele wejigiisa waxaa ka muuqata caro iyo dhilif iyo nerfis baa ka muuqda fara badan.
Oo yuu cadhaysan yahay markaa talow?
Wuxuu cadhaysan yahay qaranka uu xildhibaanka u yahay aad iyo aad ugu cadhaysan yahay. Sidoo kale waxa uu jacaylkiisa faraha batay u qabaa wixii Somaliland ka soo horjeeda. Taa intaanan ku tiigaalin, laakiin sababta loo salaami waaye waa maxay? Dee waxa weeyaan baarlamanku marka uu haybadda iyo qiimaha iyo sharafta iyo karaamada leeyahay waxa weeye waa markuu gudanayo waajibkiisii qarannimo. Kow waa marka uuna u xaqlinaynin wax qarannimada kasoo horjeeda. Hadda baarlamanka halkan fadhiya afar meelood buu iminka noqdaa. Qayb waxay hoos tagtaa Jabuuti oo waa caddaan. Qayb labaad waxay hoos tagtaa huwanta ka dagaalamaysa Lascaarood oo Cabdirasaaq Khaliif baa xukumaa.
Qayb saddexaad waxay hoos tagtaa oo ama ay ku aayootaa magaalada Muqdisho. Qayb kalena waxay hoos tagtaa, de waa iska caadiyo iyagu moogtahay. Marka baarlamanku dee madaxii buu ka waashay.
Waayo Calow, eedayntaasi waa eedayn culus, maxaad caddaymo u haysaa?
Waxba ma cusle ee waa wax laysla og yahayba. Waxaan caddeyn u hayaa ragga Jabuuti maalin walba kusii socdaa maxay ka doonaan? Ii sheeg, ma meela u xagaa bax satii laga soo yaaci jiray miyaa u xagaa baxaa mise Qur-aan bay kasoo akhriyayaan?
Jabuuti miyaanay magaalo ahayn oo la tegi karin oo laga danaysan karin?
Dee maxaa waa berya waa lasii socdaa.
Adu maxaad ka doontay berigaa Jabuuti tagtay?
Anigu taas su-aal aniga su-aal xaq igu leedahay ma hadde. Aniga cidiima doonan dee.
Xildhibaankana sidee baad xaq ku yeelanaysaa?
Horta marka hore war adeer dhegeyso, adiga yaa kugu yidhi meesha wuu tegey horta?
Waa sidii dadku nagu soo gaadhay.
Waxaasay dadku lahaayeen ma soconayso. Waxaan ku weli ninka hadda Jabuuti sababtee lagu noqnoqonayey, ragga tegaya ugu noqnoqonayeen ayaa kugu caddaynaya adoo qura. Iminka waxaa joogaa Firdhiye, waad arkaysa in halkaa uu sawir la soo galay Geelle ama maxaan ku lahaaye in qadaa loogu sameynayey. Waxaa halkaa raggii kusii noqonayay inuu Firdhiye halkaa yimaado, iyagaa soo dhameeyey, waana xaqiiq, waa war cad, kuna dhiiriyey inay u yeedho. Waxay leeyihiin, waxaa laga sheega inay leeyihiin waxaanu ku soo dhoweyneynaa in doorashadu ay dhacdo, yacni baqagelin.
Oo doorashada lagu bislaynaya.
Nacam, waxayse ogeyn in dee ninkan odayga ahe, oday Muuse, uu dee Maxamed Siyaad Barre ka carari wa. Maxamed Siyaad Barre ka sheegaysa midowgii Sofiyeeti oo si soo bahaystay oo difaacaya Etoobiya ayuu dee ka carari waayey ninkan iyo dee inanka xalita halkaa aad maqlaysay hadalladii dee lagu jiidjiidayey. Horta i dhegeyso, meel kale u socotaaye. Ragga soo dhameeya waa kuwa halka ninka soo xidhay, gunta ka soo xidhay waa Cabdirasaaq Khaliif. Ninka ula soo hadlay waxa weeye waa adeerka ama waa in adeerka kulley yaa filaya.
Inaad waa keetay.
Ninka gaaban ee xisbiga Marya Cascas jooga maxaa la yidhaha?
Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Ha, Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Ninkaas magaca kama miskiinaya, kor u qaad magaciisa.
Ma waa ninkaasaa ka soo dhameeyey meesha la yidhaahdo Cabdirasaaq Khaliif. Cabdirasaaq Khaliif wuxuu u gudbiyey inuu halkaa tago. Waxaa kaloo loogu ballan qaada oo hadda Jabuuti la dhex maraya in loo soo ururiyo qaadhaan ninka la yidhaahdo halkanuu ka baroortay, waa baaba'nay, waa nala gubay, waa burburay, waanu qaxnay, waanu kala yaacnay, guubdar oo dhan baad ugu dhacday buu leeyahay. Wuxuu leeyahay hadda weerarna lagu soo wadaa, ilaa IGAD buu ka hor baroortay. Halkan baa lagala hadlaya Hargeysa, ay la hadlayaan ninka iminka aynu magacaabayna odayga ahaa iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro. Waxaanay dadka ku gubaabiyeen in lacag loo ururiyo. Lacagtii way socotaa hadda way socotaa. Halkan nin kaloo isaguna xiiranoo gaabanoo meel ka hadlayey laygu yiri waa xoghayaha, wuxuu lahaa xuduuddii uu Muuse ka soo cararay si nabadaanu ku tegaynaa isu geedee. Waa taas, waa aniga ku caddeeya afka saa odhane.
Waayahay, horta ma ogtahay guddoomiye Xirsi inuu xasaanad leeyahay?
May, dee ma aflagaadayntii.
Dee intaasi waa eedeyn weyn.
Dee eedaynba maahee, horta Cabdirasaaq Khaliif ninkii watay ee soo doortay dee Xirsi buu ahaa, ninkii wasiirka ka dhigayna Xirsi u ahaa, ninkii siyaasadda kusoo dareena isagu ahaa, waa kii halkaa xawaaladda yar ku haysan jiray walaalkeena muslimka ah, weligoo habre wadaagga Cabdirasaaq Khaliif.
Ma la odhan karaa ciddii siyaasadda Kulmiye iyo madaxweynaha kasoo horjeeda inaad boogo u samaynaysaan oo idinku aad dhaliil saaraysaan?
Kuwa maxaa Ilaahay baa nimanka fakirka wada iminka UCID dee waxa weeyaan waa xisbi dee anaa wax ka sheegay maad aragtay, anoo ammaanaya mooyaane. Haddii ammaanan yihiin ma cidda qule qarannimada Somaliland u guntan weeye xisbiga UCID la yidhaahdaa.
Dhagahaaga ha gasho. Malaa waxaa malaa telefoon baan kugula hadlayaa baa laga yaabaa.
Waayahay.
Se waxaana doonayn baad aad iska dhigatiraysaa, haye.
Xogeeye Khadar oo maalin dhoweyto ka hadlayay deegaankiisa wuxuu sheegay in xisbiga Kulmiye uu laambado usoo dhiibay dadka deegaankiisu bilyan iyo bar dollar oo Muuse kharash gareeyey, waxaa idinka soo gaadhay laambadaha. Laambadahaasi waxay idin jiraan cod ku bixiya. Arrintaas sidee baad u aragtaa?
Iyagu intaan taa kale, iyagu maxay la gola tageen ee ay ku doonayaan cod? Soo maaha waxaan garanaya un ay ku galato laambadaa loo geeyay, soo maaha? Iyagu ma laambadii bay kasoo baktiinayeen?
Iyaga xisaabtan iyo waxqabad la weydiin maaye, barnaamij baa la weydiinaya. Maxaa dadka u qaban doontaa baa la odhanaya.
Waan fahmay. Laambadahan uu sheegayo, 2da bilyan uu sheegayo, dee waxay ku baxaan waa system sharciya ku baxaan. Dee markaa baarlamanka ay dee soo martay, miisaaniyadda la ansixiyey bay ka mid tahay.
Gabiley baa dhaaman lagaga dhisay markaa?
Ya.
Gabiley baa dhaaman lagaga dhisay labada bilyan.
Gabiley baa dhaaman lagaga dhisay. Meesha la yidhaahdo Salaxley baa riyiga lagaga qoday. Waxaa loo sameeyey biyo qabatine waaweyn baa loo sameeyey. Meeshaasaa la mariyey. Waa Reedab Khaatumo, waa Dabagorayaale, waa Jeeyalaaye, waa Duruqsi, waxa weeye meesha la yidhahdo Ood Weyne. Intaaba way taxan yihiin dee.
Oo Caynabo biyo macaan miyay goyn waayeen labadaa bilyan?
Sidee?
Dee in biyaha loo macaaneeyo Caynabo.
Caynabo biyo macaan mlyo waxaa laga yaabaa dee lama tegtid meesha, telefoon meed wax ku weydiin.
Miyuu ka horreeya? Si wacan baan uga horreeya.
Meeshaad ku dhaalatay miyaan ahayn?
Haa.
Ama aad ku barbaartay dee?
Aan ku barbaaray.
Dee adiga waad xog haynana kaaga xog roone. Caynaba biyo macaan way leedahay. Beri hore biyaha waxaa lagu daraa, waa loo soo saaray, waxaa lagu daraa dawo kala safaysaa.
Laakiin waa kuwa private ah.
Yaa leh?
Dee waxaa le dad shacaba muwaadiniina magaalada jooga.
Oo see u yeeshaa?
Ma jirto wax dowladdu hirgelisay.
Wasaaraddii hore waxaa qoday wasaaradda biyaha markii uu joogay.
Arrintaa waraysi tag.
Cali Mareexan.
Cali Mareexan wuxuu yidhi ceel macaan waan weyne.
Dee waa biyo waa la macaaneeyey uun anyhow waxa socotaba. Adigu ma biyo qalan hadday u baahan yihiin, dee ceelkan Caynaba anigu horta meel kaleba kama cabeenba haddaan haysta biyaha ay haystaan, laakiin dharka mayristiisa iyo raashinka iyo waxaasay yaraa siifad ku keenaan. Waxaana waa laga baxo dee, berkedna way leeyihiin, biyo macaana waa loo sameeyey dee.
Waaye ka soo laabataa. Waxaa la sheegayaa in shir docodocaysiya la isugu keenayo Xirsi iyo Inaxaashi.
Cogaysi ah.
Sida wararka manaqatada nagu soo gaaraya. Arrintaa maxaad warka haysaa?
Arrintaasu laysugu keeni maayo, wuu dhacaa shirku. Hargeysaanu ka dhaca, caawaanu dhaca. Labadoodaba dhinac mishan nin baa la socday.
Waan garta.
Oo la yidhi malaha waxaan maqlayey Habar Shacla u badnaaya nimanka meesha waxay doonaya inay dhexdhexaadiyaan malaa ninkan odaygaa iyo ninkan odayga ayaana odhane, ninka gaaban iyo ninka cas labadaa. Waxaa laigu sheegaya inuu wallahi habadii horta kolley intaan maqlay uu kaga jiray nin la yidhaahdo Hebelkay Waabeeye oo
Oo labada keebuu la socday markaa? Keebuu la safnaa?
Xagga Xirsi baa lagu yidhi yuu ka socday, iyuu la socday.
Waan garta.
Iba waa tabaalada adduuntaynu aragnaayo, waa sheeko cusub dee yana oo u baahan in hees iyo laxam dee loo sameeyo. Oo berigii hore uu soo baxsaday, waxaa laga soo baxsaday maaye, uu dowladda soo afgebiyey, dowladdiisa ilaahiyey.
Iscasilaydhe.
Meesha soo afgebiyey dee baan leeyahay, isagoo ordayuu Burcad loogu yimiyo meel baan aysi soo taagtaageen hoteelo. Waxaa la yidhi yaa kula socdo? Wuxuu yidhi Bashiir Cabdi Xariir.
Bashiir Cabdi Xariir.
Iyo waxaa ila socdaa iyo Waabeeyo reer Burco ah oo sideed nin habel iyo usuu sheega. Dabeedna waxaa la yidhi bal waayahay, waanu soo kaa jeedana yaristig baa lagu yidhi oo waa layskaga soo dareera, yaanu ku noqone halkaas nimanka waa laysu keena.
Oo horta in Xirsi iscasilo maxaad xaaraan uga dhigaysaa? Silaa inta jeer iscasilo soo warmaysid.
Maya, anigu ma odhan dee wuu iscasilay. Meesha wax iscasili kama dhicin, mala dhinac baad ka yararan tahay, kama dhicin wax iscasili haddaad i maqlayso.
Maxaa ka dhacay markaa?
Ya.
Maxaa ka dhacay?
Waxaa ka dhacay telefoonkaaga waa mise anaa kusoo wacayo kuu sheegaye, ma maqlisid bala hadde.
Dadka u sheeg, dadka.
Ya.
Bulshada u sheeg.
Horta ilaa adiga wax kaa dhaadhiciyay maana intaan bulshada u sheegin.
May, aniga iga dhaadhicin maysid, bulshadaad u sheegaysaa.
Waayahay, bulshada dee waxaan u sheegayaa markaa aad leedahay adigu is casilay, ismu casilina dee afgembi bay ahayd. Anyhow, shirka waxaa ka soo baxay saddex goobaabinood, goobaabin, goobaabin, goobaabin.
Oo maxay sheegayaan markaa saddexaas?
Nin dadka had iyo gooraale wax tilmaamaa waxay yidhaaheen waa 0-0. Wax dee waxa 0-0 lagu yidhahdo afka kale ama waxba waxba oo kale waxba kama soo bixin baa dee laleeyahay. Markii ugu horreysay.
Markaa miyaa lagu kala kacay baad uga jeedaa?
Ayo dee mar haddaan la safgarana waa lagu kala kaca. Cuqaal bay lahaayeen oo odayaal, nimanku siyaasiyiinna way lahaayeen, cuqaalna way lahaayeen, magacyo badan bay siteen adigu.
Ninka gartale maad sheegtay adigu Xirsi ma maxabad warnimaad ku wadataa Xirsi?
Anigu Xirsi kuma dee miyaanu ahay ninkii iminkaan kuu sheegayey lahayd afgembi ma samayn?
Haye, ina Xaashi markaad barbar dhigaysid isagaad dhinaca saartaa.
Ma barbardhigayo dee, way soo fadhiyaan baan ku iri. Eeg horta sheekada faham. Maxamed Abukar nimada dee ninkii Cumar Masabkii lahaa maaha, ninkii Cumar Masabkii lahaa ina Xaashiya laga badiyey. Maxaad aniga adii qabsanaysaa? Anigu intaasun baa dee maqla.
Isagu waa nin u dhexeeya.
Ma udhexeeya, waa sax. Intii dee hadalkiisanu qaadanaynaa isaga markaa oo Abakar Jibriil iyo Cumar Jibriil ba dee kala naha. Marka dee hadduu inoo dhexeeyo hadalkiisa waa in la qaato, lagu qanco.
Niyo qabyaalada lafaha ku jebisay.
May, qabyaaladda.
Ta hoose weliba.
War horta dadka ugu qabyaalada yar maayaan.
Ee sarifka ah, ta hoose sarifka ah.
May, labadaba waa naqaanaa, laakiin waa layga badiyaa ninkayga hadalkiisa aad ka yaabanta.
Waayahay, ugu dambayntii shirkaasi mar dambe ma la isugu noqonayaa bay kula tahay haddii aan kii hore madhidhali waayey?
Shirka horta intaan la isugu soo noqon, dowladuhuba waxay yidhaahdaan shir dambaa la yeesho bisha caynkiinaasaa la ballamay. Intaa waan maqlayay, laakiin waxaa laigu yidhi markii meesha la joogay hadlay ninka cas Maxamuud Xaashi. Maxamuud Xaashi wuxuu yidhi, warba hadal baa Maxamuud abadaa muddo ciyaayo. Wuxuu yidhi, daniyow, anigu waxaa wataa gaari yaroo kole xooglaa, Xusina wuxuu wataa gaari weyne waaraada mitala. Markaa Xirsi igama duwi maayo, gaariga wuu jirsiinayaa, wixii aanu ku heshiinayna wuu iska berberiyey. Xirsi markaa wuxuu yidhi, war bal waxaa iska berberiye dee ii sheeg, ila lama kala gardaraadee. Habar Jeclo adna waad la shirtay, adna waan la shiray. Eegada haddii badankeeda leeyahay Habar Yoonis waad la shirtay, adna waan la shiray, wax haddii bedelana lagu garan maayo. Marka adigu aakhir marka soo duuduubo, meesha waa lagu kala kacay. Xirsina waxaa la tusay Ciro madaxweyne noqday, Wadaniyoo dhacay iyo ina Xaashiyoo xisbi noqday. Ina Xaashina waxaa la tusay Wadaniyoo soo baxay, Ciroo dhacay iyo isagoo kacay. Saddexdii halkaasay kala joogaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.